Haddana waddankan waana la kala leeyahay, haddana waxbaa la kala leeyahay. Qofku waxbuu leeyahay, ummadoo dhanna waxbay leedahay. Marka waxa weeyaan jug weyn ayaa Soomaali soo gaadhay. Jugtaasina sidan umay weynaateen hadday dadka Soomaalidu talo iyo tanaasul isku leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha ama xukuumadda wax jawaab ah ma aysan ka bixinin. Maxaa la isdhihi karaa arrintaas?
Waxa weeyaan cabsi badan ayaa haysa kuwa dowladda sheeganaya, oo ah because de haddaad adigu dowladnimadaadii adkaysan kari weyday, waa lagaa kala tuuri. De Maraykan awood ayuu adduunkan ku leeyahay. Adduunkan wixii ka baxsan Ilaahay baa u taliya, laakiinse maanta hadduu qufaco, wadamo badan ayay pneumonia ku dhacasaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada wareysi uu marti iigu yahay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Profesore, soo dhowow.
Cali, waan dhowahay, adna soo dhowow walaal, waad mahadsan tahayna, dadkuna way salaaman yihiin.
Aadaad u mahadsan tahay. Dhowaantan waxaa jiray madaxweynaha dalka Maraykanka in uu aada u Soomaalida u hadalhayay, hanjabaadyo badan uu dirayay in dib loo celiyo Soomaalida. Waxaa ognahay dalkan Maraykanka in lagu soo kala horeeyey. Bal inooga waran horta dalkan Maraykanka yaa iskaleh, sida loo kala leeyahay?
Ma tii Ilaahay uu sameeyey mise waxa bini aadamku ku darsaday? Tii ugu horreysay horta dalkan iyo Canada iyo Latin America wax la yidhaaho xadadoy kala lahaayeen ma ayan jirin intana caddaanku ka iman Yurub, intana ka iman Afrikana sidaas ahayd oo xad may lahayn, Asia sidaas ahayd oo xad may lahayn. Markii qolada caddaanku timiday, waxay ugu yimaadeen waddankan, waxay odhan jireen dad badani may joogin, laakiinse imka taariikhda, maalan buug waa dhoweyd lasoo saaray oo nin jaamacadda Oxford ka dhiga uu soo saaray oo waddanka Finland ka yimiday oo la yidhaaho Indigenous Continent, waxay xaqiijinaysaa in dhulka intiisa badan la deganaa, oo waagii haddaan cudur iyo dilmo loogu darin dadka waddankan dhaladka ahaa een caddaanka ahayn, waxaa laga yaabaa maanta inay 300 oo milyuun ku dhowaan lahaayeen. Laakiinse waa la gumaaday. Waxaa ka soo hadhay waxa weeyaan 4-5 malyuun baa ka soo hadhay. Markaa dadkii ugu horreeyey Ilaahay ku abuuray dadkaasay ahaayeen. Xataa markii caddaanka ugu horreysay yimaadeenna, gobolka gaar ahaan la yidhaaho Massachusetts, Plymouth Rock meel la dhaho ayaa la sheegaa inay ka soo degeen. Marka wakti waxay ahayd gugii u dhammaaday oona weli jiilaalkiina soo gelin. Dadkii way soo dhoweeyeen oo cuntadoodii bay la wadaageen iyagoon cunto haysan kuwii dooniyaha ka yimiday. Taas ayaa keentay inay Maraykanku sameeyaan maalin la yidhaaho maalintii mahadnaqa ama Thanksgiving la sameeyo. Iminka maalin dhoweyd November aynu ka soo gudubnay. Dadkaasaa waddankan lahaa. Dabeedna caddaan baa yimiday, Afrikaan baa iyakuna yimiday oo la keenay iyagoo lagu soo khasbay inay yimaadaan. Dadka waddankan soo degay ee asalkii la keenay yimiday, dadka qure aan doonayn inay yimaadaan ee lagu khasbay inay yimaadaan Afrikaan bay ahaayeen, oo Afrikada Galbeed iyo Afrikada Koonfur Galbeed, koonfur waqooyi laga soo qaban jiro oo dee laga dhigtay addoomo laga dhigtay. Intii ka dambeysayna sharci bay, markii dowladnimadu halkan ka dhalatay, sharci bay dhigteen oo ay markaa hayna ogolayn dadka kale aan caddaanka ahayn inay yimaadaan. Waa 1790kii ilaa 1890kii oo la diidayay dadka aan caddaanka ahayn inay yimaadaan. Dadkii waddanka asalkiisa lahaana waa la xasuuqay intiisii badnayd. Bariga Maraykan oo dhan waa laga soo xasuuqay. Nin kaloo Maraykana ayaa isna buug kala qoray oo la yidhaaho jaamacadda Georgia ka dhiga oo arintaa aada u qaabadhigaya, oo muxuu buugga magaciisa ahaa Unworthy Republic, jamhuuriyadda aan magaca istaahilin ayuu ku qoray. Markaa saasaa loo kala horreeyey. Markii gobonnimo doonkii dadka madow iyo xornimo doonkii dadka madoowe waddanka lagu addoonsan jiray ay ruqaansadeen, ayuu adduunkii kalena u furmay. Markaa dadka Afrikaanka ee lasoo khasbay ee addoonta laga dhigay ayaa u doodi jiray dumarka oon xaq lahayn, ayaa u doodi jiray dadkan waddankan asalkiisii lahaa, ayaa u doodi jiray dadka kale adduunyada, ama Chinese ha ahaadaan ama Latin American ahaadaan, ayaa u doodi jiray si xaqooga ay u helaan. Sidaas ayaa loogu soo kala horreeyey. Laakiinse waddankan waxa weeyaan sharcigiisu iyo dastuurkiisu wuxuu qofkii ku dhashay ama qofkii jinsiyadiisa qaata wuu la siman yahay qof kastaba, ama goor hore ha yimaado ama mar dambe ha yimaado, walaal.
Waa la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay.
Waayahay. Sidoo kale waxaa jirto Donald Trump ayaantan Soomaalida sidoo kale wuxuu yiri garbage ayuu ku tilmaamay, waa wax qashin ah. Wuxuu kaloo yiri in Soomaalida ay taqaano sida la isku dilo oo keliya, dad complain badan in ay yihiin. Madaxweyne saas u afxun oo bulshada afxume noocaas la eg lasoo hor istaago ma jiraa taariikhda?
Bal horta intaynaanta afxumida u iman, waxyaabahan uu sheegay markaad eegtid, waxaad arkaysaa waddankan Maraykanku, maaha Soomaalida, waddankan Maraykanka dadka ku nool waxa weeyaan waa waddanka ugu maxaabiis badan adduunka. Soo maad garan? Yurub markaad u qiyaasteed maxaabiis badanba malahaba. Adduunka kalena per capita waa dadka meelka jeelalka dadka ugu badan ay ku jiraan waddankan. 99%na waa dad aan Soomaali ahayn. Soo maad garan? Marka madaxweynuhu dee taa ma fahmayo mana garanayo xataa wixii waddanka gudihiisa ka jiray. Marka hadduu leeyahay kuwani waa qaar isdilo oo isdila, waxaa laga yaabaa magaalooyinka Maraykan qaar gudahooga inay magaalooyin Hargeysa ka nabad badan, Garawaa ka nabad badan, Jabuuta ka nabad badan, Jigjigaa ka nabad badan, Gaarisaa ka nabad badan, Xamar baa ka nabad badan qayb ahaan. Soo maad garan? Marka madaxweynuhu wuu iska hadlaya. Soomaaliduna waxay odhan jirtay "iska hadlow ina higire" ayaa la odhan jiray. Taasi waa waxaweye maxaabiis dagaal ahaan. Ta labaadna waxa weeyaan xataa madaxweynuhu dee hadduu taariikhdii waddankan una garanayn, dee wax loo sameeyo la garan maayo. Oo burburka Soomaaliya iyo burburka Yeman iyo burburka Libiya iyo burburka Afghanistan iyo burburada kale ka dhacay adduunyadii saddexaad maxaa keenay in la isweydiiye waayo. Taana waxaa keenay dagaalkii qaboobaa ay Ruushka Soviet Unionka kula jireen iyo reer bariga ay kula jireen. Waxay keeneen inay had iyo jeer iyaku taageeraan dowlado dadkooga cadaadiya oo dictatorships cadaadiya ayay keeneen. Markii Ruushku Etoobiya u wareegay 77-kii, Maraykankuna Soomaaliya u soo wareegay. Markaa dowladihii iyo ku dhulkaa ay ku hayeen ayaa keenay inay dadkoogii caburiyaan, dadkoogii kuwii iska riday hay yidhaahdaan, dabeedna waddanku sidaas ku baabay. Markaas Maraykanka dowlad ahaan, maaha dadka Maraykanku dowlad ahaan, qayb ayuu ka mid yahay burburka Soomaaliya ku yimid. Marka hadduu burburkaasi qashin yahay, kuwii qayb ka qaatay inuu burbur yimaadana iyakuna wax lamid ah ayay noqonayaan.
Waay, sidii uu ereygaas afkiisa oga soo baxay, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha ama xukuumadda wax jawaab ah ma aysan ka bixinin. Maxaa la isdhihi karaa arrintaas?
Intanan taa u gelintii hore in yar baan ka tegay oo ahayd nin madaxweyne oo sidan afxumidan isla soo taagay guriga Cad miyuu jiraa? Reagan wuu jiray, laakiinse islamuu soo taagi jirin, hoos buu u sheegi jiray. Markaa wixii laga duubay iyo wixii laga qoray ee soo baxay markuu ka tegay meeshii ayaa u dhowaanaya dadka qaar. Waxaan ku tilmaamay oo Afrikaanka Reagan wuxuu ka odhan jiray, "War kuwaasi waa monkeys, waa daayeer," buu odhan jiray. Laakiinse intuu xafiiskiisa soo taago sidaa muu odhan jirin. Soo maad garan? Waxaa kaloo jira dee kuwii midabta koorka rasmiga ah madaxda ka ahaa intaan qarnigeena soo dhaafay, 30-meeyadii, 40-meeyadii lasoo gaarin, 1930-kii wixii ka dambeeyey ay gobonimo doonku bilaabmeen. Qaar sidan u hadli jiray way jireen, laakiinse way qarsan jireen. Mid la odhan jiray Andrew Jackson oo madax ka ahaa 1830-meeyadii, oo ahaa ninkii cidhib tiray dadka waddankan asalkiisii lahaa bariga oo dhan ka cidhib tiray, afxumada iyo mid lamida wuu lahaa. Laakiinse intan adduunkan cusub ee casriga ee telecommunicationska iyo waxaan la haysto, qof sidaa intuu isku soo taagay waxaa ku hadlay ama qoray ma jiro.
Wax jawaab ah ma aysan ka bixin madaxda Soomaalida Donald Trump hadalkii kasoo yeeray oo ah hadal aada u culus. Waa maxay sababta?
Haddaad eegtid maalan Donald Trump, South Africa waxbuu ka sheegay uu yidhaaho dadkii caddaankii baa la dabar tirayaa. President Ramaphosa wuu isa soo taagay, wuu ka jawaabay arrintaa isagoo si usluub leh oo madaxnimo ah uga jawaabaya. Wadamo kaloo wax lagu sheegay way iska caabiyeen. Dowlad Soomaaliya oo Soomaali hay leedahay oo ku kalsoon tahay Soomaali, dadku ay ku kalsoon yihiin, oo kalsoonidaasina hay siinayso dhiirinimo iyo geesinimo iyo garaad weyn oo wax walba miisaamaya, horta Soomaaliya kama jirto. Taasi waa mid weeyaan. Ta kale waxa weeyaan cabsi badan ayaa haysa kuwa dowladda sheeganaya oo ah because dee haddaad adigu dowladnimadaadii adkaysan kari weyday, waa lagaa kala tuuri. Markaa cabsi haysa iyo Iyagoon xataa sida hadal wanaagsan oo difaacle loo yidhaahdo aan garanayn ayaa keentay inay habradaan oy hogtaan.
Waaya, 30kii sano dad badan waxaa ognahay inay wadankan ay kusoo qulqulayaan. Imise milyan ayaa 30kii sano ee u dambeysay ee magangelya doon ayaa wadankan soo galay?
Lama kala saari karo kuwa, waa la kala saari karaa kuwa ama qaxooti ahaan ku yimid, nabadgeliyo sharciga ku yimiday ee lasoo qaaday, sida Soomaalida Dhadhaab laga soo qaadi karay. Laakiinse dadka iska soo galay siday kusoonayaan kusoo galaane waxaa lagu qadarayaa ilaa 30 malyuun oo qof. Laakiinse dadka ina dhegaysanaya waa inay fahmaan waddankani waddan maaha, waddankani waa qaarad weeyaan. Maalan waxa weeyaan Afrika haddii la kala qaybiyo, marka China iyo Maraykan iyo Western Europe iyo India iyo China ayaa Africa gudaheega geli karaya, sida taariikh khariidadaasi inoo sheegayso. Soomaad garan? Marka waa qaarada, waddan maaha. Wuu baaxad weyn yahay, dhaqaalihiisana de waa ka adduunka ugu weyn weeyaan. Markaa saddexdaa 30-kaa malyuuna soo galay xataa lama dareemayo. Intooda badanna waxay hayaan shaqooyin dadka Maraykanku ay u baahan yihiin oo guryo dhiska ah, oo beeralaydii maanta way qaylayaan, waxay leeyihiin dad shaqaalo marka badarkii soo goynayna nacaawiyo ma haysano. Ilaa 30 malyuun ayaa lagu qadaraya war marka dadka aan soorabe wadani ahayna soo galay waddanka.
Hadalka kasoo yeeray Donald Trump saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota?
Walaaloy, dee u hadli kari maayo Soomaaliya oo dhan, laakiinse intii aniga ishaydu gaadhay ama hadalkoogu isoo gaadhay, horta waxa weeyaan anfariir ayaa Soomaali soo qabsaday. Maanta way anfariirsan yihiin, cabsi xoog leh ayaa haysa. Markaad igu soo socoteen waad soo aragteen qaar ka mida oo la bacsanayo oo la qiiq lagu furayo. Marka waxa weeyaan jug weyn ayaa Soomaali soo gaadhay. Jugtaasina sidan umay weynaateen hadday dadka Soomaalidu talo iyo tanaasul isku leeyihiin, may soo gaadheen. Oo de waxaan garanaynaa qaar markii doorashadii lagu jiray Trump iyo Biden, qaar intay magaalada tan isa soo taageen, culimihii qaar kalaba sheeganaya oo u abaabuleynaya, isaga u durmaanka u tumayo, waana u codaynanaa leh. Maanta kuwii baa la eryanayaa, markaasay maanta maciin bay raadinayaan. Marka qofku hadduu garaadkiisa iyo garaadkeegu iyo bulshada taladeedu hadduu xikmad ku dhisnaan waayo, is-ixtiraam iyo is-ogolaasho iyo wax la wada leeyahay, adigoo waddan kala yimiday oo waddankaa ka mid noqday, haddana waddankan waana la kala leeyahay, haddana waxbaa la kala leeyahay. Qofku waxbuu leeyahay, ummadoo dhanna waxbay leedahay, gobolku waxbuu leeyahay, qaranka Maraykan oo dhan buu leeyahay, waana la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Markaa Soomaali waxa dee siday ku yimaadeen haddaynu ognahay, tafaraaruq bay ka yimaadeen, tafaraaruqii baa halkan yimiday, iyo kiibaa is ogolaan waayey. Hadday meel ka soo wada jeesan lahayn, lagama yaabo in maanta waxa dhacaya uu ku dhaco, uu yeesho aanada u leeyahay. Maanta waxaa laga yaabaa inuu iman lahaa, uu dhici lahaa, laakiinse meel dadkii qorshahay ku yimaadeen, qorshaysteen, sharcigii hay marayaan, edeb hay leeyihiin, musuq maasuq hayna ku jirin, oo intaa iswaaninayaan, iswacdinayaan, ayaa ka difaaci lahaa waxyaabaha badan ee anfariirkee maanta dhacaya ee qof kastaba goonidiisa loo caydhsanayo.
Haddii dad inta laga qabto, waxaa jira dad badan oo la tarxiilo oo wadamadii ay lahaayeen dib loogu celiyo. Wadamada qaar way diidaan ayagoo og inay muwaadiniintooda ay yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wadanka dariska aan nahay ee Itoobiya. Markii dadka lagu celiyo way diidaan, meeshii laga keenay ku celiya yidhaahdaan. Dhanka kale Soomaaliya markii la geeyo waxay ka mid tahay wadamada horay ka aqbalo. Sababtu maxay tahay?
Su-aashani waxay ku noqonaysaa tii hore ahayd, maxay u jawaabi waayeen? Marka la yidhaaho meeshaas waa meel qashin oo waxba dowladii kama jirto, dad habranaya, maxaa la odhan jiray, ays cunasaa waraabe iskama celiso ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka waxa keenay inay hore ka ogolaadaan waxa weeye, horta dee Maraykan awood ayuu adduunkan ku leeyahay. Adduunkan wixii ka baxsan Ilaahay baa u taliya. Laakiinse maanta hadduu qufaco, wadamo badan ayay pneumonia ku dhacasaa. Markaa dowladda Soomaalidu number one dee musuq maasuqeega waynu ognahay, oo taasi innakaba inagama qarsoona intaan cid kaleba sheegin. Ee xashada waddanka ka jirta waynu ognahay. Ee Qof yaroo Soomaaliya oo gabadh Soomaaliya ama wiil Soomaaliya oo shaqo dowladda u raadsanaya, hadduuna abbaan wadan, albaabka lagama furayo. Naga tag baa la odhanaya, reer hebel haddaanad ahayn. Marka waxaa keenaya qurunka hoosteenna ku jira, dowladnimadeenna ku jira iyo waddankeenna dhaqaale ahaan iyo istaraatiijig ahaan daciifnimadiisa iyo dowlad aan farsamo adag iyo caqiide adag aan ku dhisnayn ayaa keenaysa markaasi inay marxaba yidhaahaan halkuu Abiy Axmed ka odhanayo maya.
Waay, Donald Trump Soomaalida maxaa ku diray? Muxuu ka rabaa?
Wallahi isaga in su-aasha haynu weydiinaa wanaagsanaan lahayd, soomaad garan. Laakiinse waxa weeyaan isagu markii hore dee waa kii Haitiansku yidhi waxay cunayaan bisaaskii aydi bay cunayaan markii doorashada lagu jiray. Maaha Soomaalida dadkii ugu horreeyey uu abbaaro Trump. Qaarkood dee waxa weeyaan muslimiinta waa kii caayi jiray, soomaad garan. Marka isaga waxa weeyaan kelmad af Ingiriisaa jirta oo la yidhaaho transaction. Transaction waxa weeyaan dad wax isweydaarsanayo unan wax kale isku ahayn. Isadu siduu u dhaqmaa, kuwa wasiirada Trump u ah ayaa hadday in yar ka leexdaan wuxuu doonaya inuu sameeyo maanta, si aan weligeed hore loogu aqoon Maraykan oo dood ay madaxweynaha iyo cabinetka soo dhex geli ma jirtay wasiiradiisa. Maanta doodi ma jirta, waxa weeyaan raaxeeye ayay wasiiradiisu tumayaan, soo maad garan. Oo wuu eegi doonaa, berrina wuu caayi doonaa. Dee sida gabadha ka timid gobolka Georgia u ololeyn jirtay ee maalinta quray tiri waxaan ma qumane, waxan baa quman, gabdhihii la kufsaday xaqooga waa in la siiyaa, waa ka dee xilfaha u qaaday. Marka isagu nin mabda iyo asxaan iyo asxaab iyo walaaltinimo iyo ma yaqaano. Waxa weeyaan maxaan kaa helayaa, sidee baan kaaga faa'iidaysan karaa? Iska ilow inaad adigu ka faa'iidaysta, anigu maxaan kaaga faa'iidaysan karaa? Markaasi taasi waa caam. Dadka Mexicanka Latin America ka yimiday waa kii ku odhan jiray waa tuug, waa meer, dadkay dilaan, waxay keenaan drugs bay keenaan, waa dhilooyin, waxaasuu ku yidhi. Sida Soomaalida oo kale u caayay markuu xataa isagoon weli madaxweyne ahayn doorashada markuu ku jiray. Marka waxa weeyaan ta Soomaalida waxa tusay laba arrimood baa keenay. Mid ina kaa leh dembigeega, maaha ummad ahaan, laakiinse qaar inaga mida ayaa leh, oo waxa weeyaan kuwii markii dowladdan gobolkan Minnesota iyo dowladda waddanka gudi ee Maraykankaba hay cudurkii COVID ku yimiday ay dadka u naxariisteen, ay dadka wax siinayeen, inay dad Soomaaliyeed oo ashkhaasa oo tuuga oo qaar kale oo Maraykan oo caddaana la shaqaysanaya inay musuq maasaqan hore gobolka loogu arag keeneen, oo iminka lagu tilmaamayo ilaa 500 oo milyan oo dollar inta la sheegayo. Markii hore waxaa la sheegayay ilaa 250 malyan oo dollar baa la sheegay. Gobolkana waxa dadka ku badan, dadka siyaasad ahaan ku badan, waa dadka Democratska ah. Gobolka barasaabkiisu, governorkiisu waa nin dimuqraadiga waaye. Labada senator waa dimuqraadi waaye ee Washington inoo fadhiya. Guriga hoose malaha waxaan malaynayaa inay lix yihiin mise toddoba, ugu yaraan afar ama shan waxa weeyaan Democrats. Marka wuxuu doonayaa Democratskan inuu xilfaha u qaado, uu dadka ku kiciyo si doorashada soo socotee guriga hoose loo, guriga sare iyo guriga hooseba loo codayn doono, Senatka iyo Housekaba, kal dambe iman doonto, xilligan November iman doonto kal dambe, inuu ku sii diro si ugu yaraan senatorka halkan laga soo dooranaya laga yaabo inuu Republican noqdo, si isaga codka u siiyo, uu balaayada ka wado dowladdii dhexe uu ka wado, uu u helo mucaawano ugu helo. Marka mid qaladkeennii iyo wasakhdii innakay nagu dhex jirtay iyo dee hungurigii soo doonaya ciddii ka soo horjeeda ee xataa wadani Maraykan oo dhalad oo asalaba haddayna isaga taabacsanin, wuxuu doonaya xilfaha u qaado. Labada arrimood ayaa keenay inuu abbaarka ku sameeyo Soomaalida iyo gobolka Maraykan wala Minnesota.
Waaya, isdhihi kartaa inta Soomaalida intay is abaabusho oo hal dhinac kasoo wada joostaan ay u dirsadaan guddi ama ninkaas la fariisto oo tuso Soomaalida marka ugu horeyso wanaagooda dhanka kale, maadaama dhankan musuqmaasuqii wax oo lagu eedeynayo, dhanka kale wanaagooda in bal ninkan horta la hor fariisto, ma dhici karta arrintaas?
Ma hor fadhiisanayo isagu. Wuxuuna hor fadhiisanaya waxa weeyaan ajendaha uu ka leeyahay Soomaali maaha un Soomaaliya, gobolka oo dhan buu ajenda ka leeyahay. Markaa Soomaalidu waxay noqonaysaa amuuruhu isticmaalayo siduu dadka caddaanka u yidhaaho qolada dimuqraadiga ina xukuntaa waa wasakhe, xaggayga soo mara. Markaa si looga fakanaya ma jirto. Laakiinse 40 sannadood ayay Soomaaliya isdilaysay maanta oy dowlad xumo ama dowlad la'aan haynu ku jirnay. Wax la qarin kara taasi maaha, oo de waxayna keenay halkan waaye, dadka intiisa badan keenay weeyaan halkan.
Marka waxa weeyaan, bal haddii maanta waxaani jugtani dhacday, waar jugtan ka daran inayna caruurteenna ku iman, ma waantoobi karnaa oo inaku ma is ogolaan karnaa? Dadku iyagoo xataa waxyaabo ku kala duwan ayay wadaagi karaan waxyaabo dhuuxa oo ummadoo dhan isku hayn kara. Soo maad garan? Haddii taa la heli lahaa, wax weyn ayaa iska bedeli lahaa, oo dee 80,000-ka Minneapolis iyo hareeraheega ku nool hadday soo baxaan maalin qurax, intooda badna hay yihiin citizens, oo ay intay dhulkaahay dadka laga ugaadhsanaya yimaadaan, dad caddaan oo fara badan oo wanaagsanna way soo raaci doonaan. Maya hadday odhan lahaayeen, ya anfariir baa ku iman lahaa. Laakiinse waxaa la odhan jiray, Soomaalidu maahmaah bay lahaydoo, ay iscunaysaa waraabe iskama rido. Tii baa ina haysato walaal.
Dalkeeni Soomaaliya ayaantan waxaa laga sheegaya in ceelal shidaal la qodayo. Ninkan Donald Trump ahna waa nin ganacsada ah, aadna u lacag jecel. Ma laga yaabaa inuu isbedelo oo dhankeena uu soo fiiriyo?
Haddii ceelka maanta la furayo, maanta la shubayo batroolkii, maanta uu soo baxayo, suuragal bay noqon lahayd. Laakiinse dhowr sannadood hadday ugu horeyso ayay naga xigtaa. Markaa isagu waxa weeyaan ii dhiib imika, waxaasaan ku siin doonaa, kuma xisaabtama isagu. Markaa taasi waxba ka bedeli mayso.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota degan culeys aada u weyn ayaa soo food saartay. Tala ahaan maxaad ku talin lahayd? Maxaa la qaban karaa?
Mahmaha Soomaaliya jiri jirta ama hadal hayn, haddayna mahmaahayn ilaa intalo iskuma kaa sheegto. Waagii dhulkan Soomaalidu timid, anigu waan kaga soo horreeyey Soomaalida halkan. Markan imidda waxaan u malaynayaa qoys Soomaaliya oo weliba Kanada ka yimiday oo odaygu injineer yahay ayaa iga soo horreeyey. Waxaan ka hadlanaa waa 92-kii waaye, waa 33 sannadood waaye. Sanadkii, labadii sannadood, saddexdii sannadood hore cidi may joogin. Sanad baan waddanka Botswana shaqa ugu maqnaa. Markaan soo noqday 5,000 baa joogta, daadkii baa soo furmay. Waagaa waxaan ku odhan jirnay oon la talin jirnay xataa community centerska hay fureen qaar, annakaa u qornay applicationkii ugu horreeyey, aniga iyo nin kaloo gaalaa qornay. Soomaad garan? War wixii 40-kii sannadood, 30-kii sannadood la iscunayeynu inaku isku nacnay halkan ha keenina ayaanu odhan jirnay. Qofkii dee iskii u shaqaysanaya ha shaqaysto, laakiin wixii communitygu ay leedahay reera ha ugula kala bixina, ya madhabyo diineed ha ugula kala bixina, oo waa masaajidkii reer hebel iyo masaajidkan hebel baa iskale iyo waxaasi dee diintu ma ogola. Marka waxa weeyaan dee qofka ka waantoobi waaye wuxuu ku jabay, cadaab kale ayaa sugaysa. Meeshan xoog bay Soomaali ku yeelan kartaa iyagoo wadaniyiina oo dadka kale hay wax la qaybsan karaan. Soomaad garan? Dhib badan oo dad sabool ahoo waxbaan haysana way jiraan, laakiinse dhowr iyo 70-ka kun ee wadaniga ah hadday intaa is ogolaan lahaayeen ooy mabda' siyaasadeed oo dadkan Maraykankaa kuna la xisaabtamana wax la yeeshana haddii la keeno, wax weyn oo quwad leh ayuu gobolkan ka noqon lahaa Maraykan. Taa ma yeeli karaan weeyaan. Wadaadadu intay isku yimaadaan meel qura ma wada marayaan. Kuwa reeraha de waad aragteenoo ininkaaba journaliste, nin baa ka imanaya Muqdisho, markaasaa reerkiisiibaa abaabulayo, markaasaa loonaya wasiir hebel ama xildhibaan hebel baa noo yimid oo durmaanada loo tumanaya, casho gaara loo samaynaya. War maxaa diiday intaynu mabdac ku heshiino Soomaalida imanayso dhan inaynu soo wada dhaweyno? Maxaa diiday? Haddii halkaa la marana rajaynu waddankan ku yeelananaa, haddii kalena sidii ugaadha ayaa loo haldhabaysan doonaa.
Marba mid baa la qaadan doonaa.
Marba mid baa la qaadan doonaa.
Soomaali badan ayaa gobolkan Minnesota ku nool. 80,000 ayaa lagu sheegaa, laakiin waxaan aaminsannahay inay ka badan yihiin. Musuq maasuqaa lagu sheegaa. Dad aada u tira yar ayaa musuq maasuqaas ama number aada u yar ayaa lagu sheegay. Wanaagga dadkaas aadka u tirada badan ee Soomaalida ee kale miyaanan loo jeedin? Ilaan dad badan baa degan gobolkaani.
Horta wadanka haddaan ka bilowna intaynaan Soomaalida u soo gelin, iminka waxaan akhriyayaa maalintaadahan inla fadhiyo saaka intaanan guriga ka ima, waxaan akhriyayay buug ka sheekaynayo. Waxaa la yidhaha buugga waxaa lagu magacaaba, waxaa la yidhaha master plan. Waa qorshaha loo dhigtay dadka hantida le inteeda badan ee waddankani siday u xalaalaysan lahaayeen musuq maasuq.
Maaha Soomaali waxaan ka hadlnaa, Maraykanka kale caddaan ku badan yahay ayaan ka hadalnaa. "How to Legitimate Corruption Publicly" ayaa buugga cinwaankiisa labaad u yahay. Marka waxa weeyaan, laakiinse dee Maraykan maalkiisa iyo dhaqaalihiisu waxa weeyaan mawjado, soo maad garan? Waxaa la sheegayaa waxaa laga yaabaa qayb yar inay ka noqoto, laakiinse sharci baa la maraya. Markaasaa lobby baa loo dirsanaya Washington oo kale. Lobbygii baa sharcigii bedelaya, markaa sharcigii baa u xalaalaynaya, soo maad garan? Kaasi waa musuq maasaq la maldahay waaye. Soomaalida laba musuq maasaq bay ku jirtaa markaynu runta isku sheegno. Midi waa tan imika soo baxday 4-tii 5-tii sannadood ee ugu dambeysay. Midna waxa weeyaan tii hore u jirtay dadka masaakiinta ah. Waddan hayna ka jirin laba musuq maasaqna ma jiro: musuq maasaqa waaweyn ee halbowlaha waddanka goynaya iyo nin askariyo koono jooga magaalada Nairobi oo koranaya "Tigid baan kusiin haddaanad isiin 10 shilin." Musuq maasuqa labada qaybood ayaa loo qaybiya. Marka dadkii baahida badnaa ee macaluushu keentay ee masaakiinta ahaa, qaarkood musuq maasuq bay ku jireen hoose. Guryaha ka mid ahaa, ninkii iyo naagtii hay kala guurayaan oo kale maalan, haddana hay sheeganayaan inay gabadhii hay madax bannaan tahay, haddana waa la isqabaa, soo maad garan? Musuq maasuq hoose weeyaan. Laakiinse kan iminka soo baxay weeyaan ka indhaha soo saaray, wana haddii lasoo faqa kan kalena wuu soo bixi doonaa. Marka 80-kaa kun ama 100-kaa kun ee ku nool gobolkan iyo gobollada inoo dhow, waxa weeyaan dadka intiiba waxaa laga yaabaa 85% ilaa 90% inay dad xoogsanayo muruqmaala yihiin, soo maad garan? Ama farsamo sareba ha yeeshaan oo dhakhaatiir iyo professor iyo business people iyo ha noqdaan, ama macdaar yar iyo waxa sheegtaan, soo maad garan? Waa dad xalaal ku noola weeyaan. Markaasi marka wuxuu u isticmaalayaa Trump dadkaa yar si uu u aafeeyo, uu dadkan madoowe Soomaalida la yidhaha caddaanka ugu diro ayuu isticmaalayaa. Marka musuq maasaqa waxaan loo arkin waxa weeyaan innakii ayaa is abaabuli weynay, wanaagga kuwii wadaa is abaabuli waaye si hay u tusaan ummadda kale doorkaynu kaga jirno, walaal.
Waay, dhanka kale ma las dhihi karaa siyaasadday aada ugu meel walbay ka muuqdaan, ilaa Congresskay tageen, siyaasadii Minnesota oo dhan bay ay ku dhex jiraan, dhankaas inuu ka beegsanayo uu isleeyahay, misdhihi kartaa siyaasaddii aada ugu dhex jiraan?
Waa suuragal. Ma nihin maalan iminka nin kale oo reer Eritrean yahaan filaya oo Colorado ka soo gala oon Soomaali ahayn, Eritreana. Qofkaasi waxa weeyaan oo ka soo horjeeda Trump, ka soo horjeeda iyo mabda'iisa, siduu u doodayo, habku isku qorshuhu wata markaad aragtid, waxa uu soo jiidanayaa dad fara badan oo kale. Innaku waynu qaylo badannahay, soo maad garan? Energy badanna, xoog badanna waan haynaa, geesinimo badanna waa laleeyahay, farsamo badan se ma lihin. Taas ayaa keenaysa inaynu markaa buuqeennii la arko, dadaalkii dadka kale qorshahaynu la midnahay watay koogii aan la arag, walaal. Taas ayaa keenaysa. Laakiinse dadka Soomaalida siyaasadda ku jira dee waxay noqonayaan dhibic lagu tuuray badda markaad aragtid dadka kale ee baacimushtarka ah, ee macalimiinta, ee journalistka, ee shaqooyinka faraha badan le ku jira. Waa dadkaa weeyaan. Markaa Trumpna dee qof buu beegsanaya ama laba qof si gobolkan hay uga soo baxaan dad Republican, walaal.
Waa tii uu yiri "They complain too much" buu yiri, Soomaalida aaday u complain badan yihiin buu yiri.
Laakiinse de isagu waxa weeyaan qofkii doodi kara wuxuu doonayaa dad aamusan buu rabaa. Dee haddaynaan wax kalaba dhaqan u lahayn, laynama aamusin kara innaga.
Waay, professor, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wareysigeenii uu martida igu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wareysigan waxaa inla socodsiinayay anigoo Cali Indhayaxaasa. Tan iyo wareysigan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.